Sheekh Shaakir iyo waxaasoo dhan asaa naga xaaqay balaayadii xadreynayso, yaa Salmaan, yaa Xanaan, dad biibaya yimid, dad
Kadaa meeshaas niyo culimadaas.
Yaa Salmaan, yaa Xanaan, dad leh oo biibaya.
Guriceel, awliyada ka fogow, brother. Awliyada ka fogow.
Culimadaas ahlu sunna way ka daaniyo, ayagaa soo halgameen.
War sunna maan iga tagniyo, 15 sanay meesha fadhiyeen. Islaamaha fooxaa loo gelinaa, dhabarkaa laga dharbaaxaa, islaanaa qabtida hamiinka fooxka uraaya ka waran, iyo dhir iyo balaayo iyo cuud in lasoo cunaa u malaya naagta waxay shakinaya.
Gurceelo 15-kee fadhiyeen, Shabaab uma soo dhowaan, waa ogtahay maho nabada ku
Hadda yayse u soo dhowaan, laakiin maxay sameeyeen ilmihii aabbayaashood?
Maxaa culimada faa ka qaadnaya adiga culimada xoolaha kala wado.
Horta niyo dhegeyso, ilmihii aabbayaashood la laayay nimanka sii dhammaystira ka waran, soo iyaga ma ahayn oo wabxa aaday?
Hadda niyo nimankaas dowladay ahaayeen niyo.
Gurceel, awliyada inaad tataabato kugu taageeri mayso.
Ma kugu taageerayna arrinkaas adigu.
Niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, niyo dhegeyso, Niyo dhegeyso, niyo xukunka Galmudug wuxuu ku fiican yahay kuu sheegayaa.
Ceer waa iska dheh meelahaas ka taagnaa laakiin.
Xukunka Galmudug wuxuu ku fiican yahay reer Xaaji Saleebaan. Ma beenaan la rabaa mise qiyaali? Xukunka Galmudug reer Xaaji Saleebaan wax uga fiican ma laha. Haddii loo dhiibo Habar Gidir kale ama qolo kale
Yaa diidi kara? Yaa diidi kara?
Waa isdagaalaynaa, laakiin Soomaaliyana siyaasadda markay noqoto oo gobolka Banaadir ama madaxnimada Soomaaliyana, saddex reer baaba madax noqonaysaba. Reerka la yidhaha Majeerteen iyo Abgaal oo boqortooye ah oo Xamar populationka nooga badan iyo Mareexaan oo soo saddexeeya. Ogaadeenkan 1960 weligood xil ma ka qaba Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha sida Rooble kale uu ku yimid, si qaldan uu ku yimid. Yaa xukun u dhiib weligeed? Habar Gidirna Maraykankana ilaashanaya, maba no ogolaba. Maraykanka ma ogola Habar Gidir. Se anaga dad salaada iyo dhowran iyo waxaan la gelaynaa mataqaanaa, macnaha dad diinta moona aad u adag, kulligood inay mas-uul ka yihiin camal iska dhigaya. Rooble inuu helo waa laga yaabaa, laakiin qof Habar Gidir ha ka sugnaa kuwa.
Efra.
Meeshan waa Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen, saddexda wadan dadka ay gaalada.
Waxay ku dhacday marka sababay ee Gurceelow sababay maxaa?
Sababtaan kuu sheegay, annaga waxaan ku faanaa 38 wadana diyaaradooda dhulka soo dhigna. Hal gantaala ku filan Soomaalida ujeeda, hal gantaala ku filan Maraykan. Soomaalida maxaa yaala? Waa dhul dasare oo wada baahan. Maxaa yaala? Hal gantaalo nagu dhuftaan.
Gurceelow, haddaan nool nahan, anigana waxaan kuu sheegayaa inay Habargidir qabanayso.
No, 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 Habar Gidir ha sugan. Adiga fiiri, waxaan faanka aniga TikTok ma aqaan. Abgaal waa madax Soomaaliyeed, 5 sane, shan jeer ay madaxweyne noqdeen. Ayagaana flexible la rabaa. Fiiri, xag jir inaad noqoto lama rabo, flexible adduunka looga dhaqmaa. Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen waa saddexda xukunka isku bedesha. Habar Gidir Rooblab ra'iisul wasaare ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim tarabuunkaa dhaafi weynaba, anagaa isbaaro isku dhiganaba.
2 sanana waa joogto ku dar, 2 sanana waa joogto ku dar.
Gurceelow, Nagasti qorqoora qabanaya haddii aan laydmo.
Qorqor
Gurceelow,
Madaxweynaha Soomaaliya.
Mareexaan oo dhan uu wataa, Mareexaan oo dhan uu wataa, Daarood oo dhan uu wataa.
Gurceelow, maqshaaday.
Waa nin Soomaalida inuu walaalo leeyahay og aaminsan waayo Qorqor. Dadkoo dhan inay aaminsan yihiin waa nin og.
Gurceelow, waxaas Wadanka waxa u tagan annaga le waaye staging.
Adiga yaa u dhimanaysa? Yaa ku dirsaday? Yaa adiga mas-uul kaaga dhiga Soomaaliya dhan? Adaa meel walba anagoo ilaa iyo anagoo luglay, anagoo gacan lahaa, meel walba maraynaahe. Macnaha yaa ku dirsaday adiga? Adaa isdiree. Yaa ku dirsaday? Yaa ku dirsaday?
Iyo waxaas dhis waa adiga. waxaa meel walba
Ilaa fiiri, inaad dhegeyso, ilaa Kismaayaan tagnay. Haddana xaggee joognaa? Gaalkacyo waxaan joognaa, Dhuusamareeb, Gurceel iyo Cadaado. Markaan ka soo laabana maxaan ahnay? Ninkii taliyaha loo dhiiba 5000 oo ciidan asagoo 200 wato soo laabanaya. Yaa ku dirsada adiga? Yaa mas-uul kaa dhigay? Ma diinta adiga keliya mas-uul ka taha? Diinta ma Habar Gidir mas-uul ka ah? Adduunka saddex reeraa diinta ugu badan aan kuu sheega, culummada ugu waaweyn.
Habargidir kama hadlan.
Inaad dhegeyso, culummada ugu waaweyn aan kuu sheegaya. Adduunka culummada ugu waaweyn aan ku oo sheeqaasha waaweyn ah oo dadka diinta aad ah, nimankan Abgaal la yidhaahdo, Ogaadeen nimanka la yidhaahdo.
Gurceelow, hadda naga hubi, naga hubi ninka Habar Gidir horta intaadan nacay ninka naga
Dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, waa dadka diinta khatarta ku aan kuu sheegaya culummada.
War aniga nin Habargidir
Inaad horta muudgal, inaad haska dadalmeen mise hoosaa tegaysaa nin ama muudgal, inaad xarunta xaqiiqada ha diidin. Diin markii laga sheekeeyo, culummada la dhegeysto, waa nimanka la yidhaahda Ogaadeen, waa Abgaal, waa Raxan Weyn. Runtaa kuu sheegaya. Ii sheeg dadka marka kale oo khatarta ay sheegaysa. Culummada anaga qaar xaaf yaraan leenahay, nimanka xadreenaaya, nimanka xadreenaaya oo fiiri, nimanka oo dhegeyso, nimankan xadreenaaya oo kastuumada aan wadan oo mid walba saas ku haayo oo Gurceel iyo jooga iyo Galinsoor iyo jooga Cadaado oo xaniyooda bannaan yihiin, maana culamo iga dhigaysaa? Oo nimanka naagaha fooxa u gelinaya oo xoolaha iska qalanaya oo aan tacliin kala baran.
Tabliiqaaba dhaamaba, timiray ka keenaan Sacuudiga intay aadaan iyo meelahaas. Tabliiqa nimankan waxaa dhaamaba tabliiqa iyo nimankan
Gurceel waxaa ku weydiin horta, qolkaadi yaa ku badan horta? Qolkaadi yaa ku badan horta?
Qolkii waxaa gala door jareer ha yimaado.
Nin Sheekh Xasan Barsane kasoo jeedaa kula fadhiya dee aad caadi iska.
Qolkan international waaye, qolkan international waaye, qolo kastaa joogtee.
Inaad qolka aniga marka runta inii sheegaya, nin yahow, xukunka Galmudug reer Xaaji Saleebaan 5 sano kale.
Asalaamu calaykum, waan islaam dhalinyaro.
Calaykum salaam.
Gurceel Habargidir ugu qalda moogtaada niyow, ana Habargidir ma laakiin nin Sheekh Xasan Barsane kasoo jeeda oo kula joogo. Mataqaanaa dhanka waana loo soo halgamay dhulkan, laakiin ha dhihin aniga keliya waxay waxa iska
Oo intaa ku halganteen?
Yaa.
Intay ku halganteen?
Adigoo ah marka.
Sheego.
Adigoo ah marka.
Gaal jecel, gaal jecel wax baaranaysa maana maarag weligay gaal jecel halgamaysee.
Maya, horta dii qofka dinka gobonimada waxaa loo yaqaanaa moogta qofka ragga ah.
Ani haddaan kuu qabsada geelaa raacay, waa kaa
inuu libintaada kuu qiro. Qofku waxa adiga qabsatay, waxa adiga qabatay kuu diidi maaye, waa dee waa kuu qiraya kaasaan liiyaa qof ragga ah.
Aniga waxaan kuu qirayaa inay geel dhaqashada iiga wacan tahay. Laakiin baaruud
Dhalashada maxaa adigu taariikh xagee taariikh ku leedahay adiga marka?
Taariikhda gaal jecel waa inay geel dhaqdaan, maxaa kale?
Horta dhegeyso, horta niyo dhegeyso, horta niyo dhegeyso.
Dee qofka
Aniga gaal jecel waa kusoo dhex koray. Goomaale iyo Beled Aamin anoo gaari wataa ku tegey, banka anaa tegey, Kaadidibi anaa tegey, dhinacana gaal jecel Dheemow iyo Caruuf iyo Odaacad iyo Ugaasida waxoo dhan ilaa Yaaq Barweyne iyo Tabeelaha Madax Maroodi iyo Buundada Ciise Qodax iyo waxoo dhan anaa gaari ku tegey. Aan kuu sheegay, nimankan gaal jecelka la yidhaha waxa jidka galo dadka sabanka ku dhufta waa nimanka Odaca la yidhaha. Markay caanaha ka dhargaan jaaday rabaan moogtaa, gaariga marka guuxiisa ay maqlaan saban ay ku dhuftaan. Waa nimanka ugu tuugsan waa Odacad. Odacadna dhinacaana way jiraan Kismaayo, laakiin dhinaca ilaa Leego ilaa Buur Haybe, Buur Eyle inta ka sokaysa, Goomaale ilaa baalka liya Kabahirig.
Wallahi waa
Waxaasoo dhan ayagaa degan.
Wallahi ninka hadda Wuxuu ku leeyahay xagee taariikh kaleeda ku leeyahay, waa nin Habargidir ah adiga
Gaari saban lagu dhuftay maxaa ka harayo?
No, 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 no.
kala tartamaya.
Gaaljecelka taariikh waa leeyihin. Gaaljecelka waa niman
Adiga ku faana ana taariikhdeeda akhriyo buugga inta soo qaadata adaa faalle.
Furashada Gurceelow. Furashada ku cusub. Gaari saban lagu dhuftay maxaa ka harayo?
Inaad gaal jecel inaad horta horta inaad dhegeyso Horta inaad dhegeyso, Soomaali reerka ugu badan waa gaal jecel, meel aysa degin male.
Maxaa ka harayo laga furanaa?
Hadda Kismaayo sideed tuulay ka degaan ka badan iyo degmooyin haddaysan ku jirinba. Fiiri doqomo ninka hadda iilahan hadda oo ooye maarata oo fanaanka marna yiraa sonkoraan qabaa. Waa doqon.
Dee kasoo fogow de ninka.
Ha dhegeyso, waa ninka waa oge, laakiin markaan runta kuu sheego, gaal jecelka inaa adeer Ilaahay xoolo wuu siiyey, dad lex jeclo badan waay. Wuxuu ku leeyahay halaa mid haraatisa anoo leega jooga meel yaroo caana lagu oo islaamo abukaara caana ku karkarinaya, markaasuu yidhi, "Jah, amay jabtaa qabrigay geed ka daaqdo nolol iiga dambayso."
Caadi tabarrucayda.
Wadnahay lugta haraati u gelisa, lex jeclo meeshuu ka gaara, jah amay jabtaa kulaa qabrigay geed ka daaqdo nolol iiga dambayso. Hashiyuu ka fekeraya, caloosha ku dhufat. Marka niyo gaal jecel waa dad nala dhasho walaalaheen ah. Gaal jecel iyo Dagoodi, Dagoodi awowgii awowgu wuxuu ugu duceeyey dhuxul, gaal jecelkana Ilaahay awowayaashu wuxuu ugu duceeyey geel. Hadda gaal jecel iyo Dagoodi waa isla dhasheen. Dagoodiga dhuxulay eber ka dhigay, geedaha dhan waxa guba waa ayaga.